Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Waa Yaasmintiina oo idinkule channelku waa Yaasmintiina. Soo booqaata ku cusub tahay, soo dhadhawaada. Sidoo kale Instagramkayga iyo page Facebookayga iyaguna waa Yaasmintiina, soo booqo. Winter baanu dib ugu noqonay, halkaanu summer ka sugaynay, barafka adduunkan garaacaya. Taa hadda intaa kaga soo gudbo, waxaan rabaa hal iyo labo inaan ka dhaho Farxiyo Fiska iyo showgii ay ka dhiganaysay magaalada Hargeyso oo laga baangareeyey mise laga xidhay mise laga joojiyey. Baan rabaa hal iyo labo inaan ka dhaho. Itusay taabsi horta ma garanayo. Allalaay, sankayga bahalkiisa ka hela. Alla waa baran u baahnaaba inaan tan saaro weyna tan yar gashado, jeebkaygan ka hela, igu qaata. Waxaan arkay Farxiyo Fiska, Sagal Mustafa Xasan iyo odaygeedii Farxiyo Fiska oo ka hadlaya arrintii showgii Sahra Halgan oo albaabada u xidhay showga, laakiin waxaa kolleyba ay cilaamiyeen in meel kale ay soo sheegi doonaan ay ku qabtaan. Markii horena Sahra Halgan intay siisay oo tiri halkan waa idiin fasaxan tahay, showga ku qabsada, markii dambena ay albaabada isugu dhufatay. Sagal Mustafe, wariyadii weyneyd oo leh aniga weligii been ma sheegin, 15 sanaan ku jiray social media, sababta ay Sahra saa u samaysana ma garanayo. Horta dee waxaanu soo qaadananaa iyaga, markaynu iyaga dhegeysanano hal iyo laba baynu kasii oran doonaa. Farxiya Fiska magaalada Hargeyso, maasha Allah, waa fanaanad u heestay in badan, showyo qurux badan ku qabsatay. Waxaan malaynayaa Puntland bay ka yara ururinaysaa Sahra Halgan, Puntland bay ka yara ururinaysaayoo dee xarash baa loo hayaa qolyihii xaggaa tegay, Sagal Mustafe iyo Farxiyo Fiska iyo inkastoon laba xidhxidhin oon liin la siinin. Sidoo kale Ugbaad Aragsan iyo xoogaa waxaa jira xarash yar. Sahra Halganna waynu garanaynaa. Wixii Soomaali kasoo urto ama Cawaale kasoo uro ama xaggaasoo dhan kasoo urto, wan iyo waraabay isku yihiin. Kolley iyaga afkooda inooga sheegi doona ee bal hadda kusoo dhawaada idinku.
Fanaanada Sahra Halgan ayaa page-keygii iyadoo waxaanay sheegtay inaan beenaley ahay, iyadoo sidoo kalena lamaanaha been ka sheegtay oo tidhi meeshayda wax show oo ka dhacaya haba yaraatee ma jirto.
Run inaan showga dhiga rabnay, maamadana ayadaa noo ballan qaaday, iyadaa nagu soo dhaweysay meesha, nagu tiri fanaaniintiina meesha waxay idin tahay free, anytime kaartaa ku dhigi kartiin. Waana ka wada hadalnay, waana isla ogeyn. Markii afurka kadibna waxaan ka war helnaba in ay soo gelisay, tiri wax showa meeshaan kama dhacayaan. Anagu haddayna ayada noo ballan qaadin ama ay go aheadkana siinin, iskamaan soo dhajisaneen dee.
iskamaydaan soo Waa run.
Showyaal badan Hargeysa waa ku dhigi jirna, weligii aan lehna beena nagulama baran, dad waaweynaana, ma fahamteen?
Waa run.
Marka ayadaa go aheadkana siisay, intaasoo fanaan iyo intaasoo shacabana umaan degdegneen oo soo may xayeysiiyeen oo waqti isagamay dhumeen. Anigana flyer intaan sameyno page-keena iyo Facebookadeena soomaan saarneen oo dadka been uma sheegneen, ma fahamtay? Waqtina kuma wadhumineenba.
Waa run, dee dad been le nooga bartay manihin. Anigu 15 sannadood baan miidiyaha ku dhex jiro nolosha.
Mubaarig dhammaantood dee ay meesha waxay usoo fadhiistanay siday ka yidhaahdeen. Waxay tiri showgii waxaa naga markii horena tiri ku dhigtaa malaa meesha waa hada dhowr, markii dambena naga joojisay isla iyadii. Allahu mustacaan. Farxiya Fiska kulley waa fanaanad looga haya abaal dee kulley weyn Hargeysa, oo waa heesaan jecelhay oo qaaday: maxaan caradii gobtiyo curadii dhaqankiyo fankay, maxaan ku caloolsamaa inaan cagta soo dhigo, maxay carfiga nuuda wacan maroon ku caweeye rabee. Maqan xoogaa midhihii baa yara jarjaray, say isugu xigxigtay dan laxankuna uu looya. Markaa heestaas aad baan u jecelahay, hees aada u macaan oo aada u qurux badan bay u qaaday. Waa fanaanad abaal looga hayo hoyga fanka. U malayn maayo inay saa kusii soconayso oo La joojin doono showgeeda. Waxaan filayaa sidii gobonimada lahayd ee lagu yiqiinay reer Hargeysa, ee lagu yiqiinaya inaad samaynaysaan. Maxaan caradii gobtiiyo curadii dhaqankiiyo fankaay, maxaan ku caloolsamaa carfiga la ydhahdaa wacan inaan ku caweeye, mar un ku caweeye rabi. Ha, heesta ii kala goysal. Heesta aad baan u jecelay, weliba aad baa u dhegeystaa. Heesahan jecelay bay ku jirtaa, inkastoon anigu Hargeysa jecelaya, heesaheedana jecelahay. Waxaa arkayada heestii ee qaadaysa, hees kalean aada u jeclahay oo fanaankii weynaa uu lahaa jeclaa, Saalax Qaasim. Bustaan dharab kuma idhay, bidhaansiga kalgacalkay, xaramkii barbartay, beertii xorriyadday, bara caafimaadiyo guri laysku bantay, baxsanay Hargeysay, kaagidoomay baaqi, baxsanay Hargeysay, kaagidoomay baaqi. Farxiyo Fiska heesta xataa waa idin qaada. Wariyaa reer Hargeysa aa lasoo dhaweey gabadha. Imanka dadka celusha taagna hadha maxaad u leedahay Hargeysa waa waddankayagii. I like, waan jecelahay anigu. Dadka isir nacabka ku jira mihi, ee qabiilka neceb, ee reerka neceb. System baanu saysanay shalay toole, khalad noogu yimid, systemkiina waa iska dhicina. I love reer Hargeysa, waan jecelahay. Magaalo ahaana waaba Soomaaliya meesha aanu jecelahay ama gobolka aanu jecelahay. Ilaahay ha barakeeyo. Gobonimadii laydinku yaqaanay inaad suubinaysaan ayno waan ogahay. Farxiyana inaad soo dhaweynaysaan waan ogahay. Hal qof hadduu xumeeyey inay dadku wada xumeynayan waan ogahay. Inay hoygii fanka tahay waan ogahay. Inay Farxiyona laga jecel yahay waan ogahay. Waxaan ku leeyahay Farxiya, walaal guuleyso, cidina kuma xumeyn karto. Fanaanadeeni baa tahay, codka quruxda badnayd, boqoradii codka ayaa tahay. Marka waxaan leeyahay, haddii dee ay Sahra Halgan qaldantay, Hargeysa waa ballaaran tahay, dadkuna way badan yihiin. Sagal Mustafa bayaa waa gabadh Hargeysa kasoo jeeda, inkastoo labada laysku dhafay. Anigu isleeyahay Sahra Halgan waxay ka yaro ururinaysaa Garowe, Garowe iyo Puntland, Puntland waxba ka yaro ururinaysaa isleeyahay, sababtoo ah dee sabab kale oo ay uga waxayn kartaa ma jirto baan anigu isleeyahay. Waynuna ognahay qadiyadeeda Sahraa. Ilahay qadiyada noocaasa nama geliyo, qadiyada noocaasa Ilaahay nama geliyo, ee dad nacaybka ah, ee Soomaali nacaybka ah, ee ehel nacaybka ah, Ilahay taa nama geliyo. Caadis ka dhiga dadka camali goon doona, naya dhilo oran doona, naya Hargeysa ka kala dhilo. Hargeysa igama xigtaan, saa ogaada, Hargeysa igama xigtaan. Hargeysa waa magaaladaydii, ma garateen? Waana hoygii fanka Soomaaliyeed. Adi jecelay reer Hargeysa, salaamna waa idin waana rajaynayaa in fanaanada boqoradda codka, boqoradda quruxda, Farxiyo Fiska loo kala kicin doono maalinta ciidda. Showgeeda iyadaa idiin soo sheegi doonta, say haddaba idiin sheegtay meesha ay ku dhigi doonto iyo halkay ku qaban doonto. Gob gob iyo nasab baa tihiine, gabadha hala gobonimo sooro oo si qurux badan ha loo galo. Ayna inaan cidna israacaynin oo dadku isku wada mid ahayn, labada hooyada wada dhashay baan isku si u fekerin oo isku si meel wax uga wada eegin. Marka Farxiyo Fiska wax la guuleyso. Sagal Mustafa Xasan oo la cambaareeyey, wallaahi waa ka xumay xabiibti, wariyadayadiyey. Adiga laftirkaaga waxaa lagaa yara ururinayaa de yaa nagadaa Sahray, dee dadka ka leexo de Sahray, maxaa dhacay? Ina adeeray, nagadaa qadiyadan yara waalan, miyana bahashu kaa dhammaanaynba? Marna waa la isdagaalaa, marna waa la heshiiyaa, meel la kala tegi mayno. Soomaali baynu nahay, waynu isrifaynaa, waynu iscunaynaa, waynu isku galgalanaynaa, haddana meelaan kala tegayna male. Hey, saasuun baynu isugu meereysanaynaa, sidaasaynu isu dhex qaadaynaa, isu dhex dabaalanaynaa. Ilaahay baan ku dhartay, si kastaynu isu dhamayno inagunba isdabar jarayna mooyaane. Waxaan kuri waxa laysu yahayna ma dhammaan doonto, dalkuna ma guuri doono, ciiduna ma guuri doonto. Marka iska daa in adeeray qadiyadan yare gaarka ah ee kugu xidhan. Intaasaan ku leeyahay. War waad salaamayaa, khayr badan baad rajeynaya. Bustaan dharab kuma idhay, bidhaansiga kalgacalkaye, xaramkii barbartaye, beertii xorriyaddaye, bara caafimaadiyo Guri laysku bantaye, baxsanay Hargeysaye, kaagidoomay baaqiye, baxsanay Hargeysaye, kaagidoomay baaqiye.